Waxaa magaalada Taleex ee caasimadda maamulka Khaatumo soo gaaray wafdi ballaadhan uu hogaaminayo garaadka guud ee deegaanada Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Wafdigan ayaa waxay ka koobnaayeen golaha sare ee dhaqanka, waxaana socdaalka ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Mudane Yaasiin Maxamed Sulub, iyo sidoo kale agaasimaha warfaafinta ee dowlad goboleedka Khaatumo, Mudane Maxamed Maxamuud Xasan Maxamuud Boocame. Wafdigan waxaa meel ka baxsan magaalada kaga hortegay xubno ay ka mid ahaayeen golaha wasiirada maamulka Khaatumo oo hogaaminayay madaxweynaha.
Leenahay kusoo dhowaada, waa magaaladiinii, waa caasimadiinii. Madaxweynayaashii baa jooga, golihii wasiiradaa jooga, dhammaan dadweynaha reer Taleex waxay idinku soo dhoweynayaan gacmo furan. Ilaa saakana waa laydin sugayey, wiiggan oo dhanna waa laydin sugayey. Waxaanu leenahay isimadayadii, ahlan wa sahlan wa marxaba. Waxaan ku soo dhowaynayaa iminkana madaxweynaha oo hal kelmad odhanaya. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Ilaahay baa mahadle ku dayshana nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sukan keenay, nabad sugu kan keenay baa mahad oo dhan iska leh. Xamdinaqna maxay ahayd dhammaantii baa leh. Isimada waxaan leeyahay, haddii midkada leeyahay, ceelkeenni baa tiin iyo waftiga ballaarina maxay ahayd la socdayba. Xaruntiina baa timaadeen, waa xaruntii Taleex. Inta kale qalbi furan ayaanu idinku soo dhawaynaynaa sidaa wasiirku sheegay. Wixii waraysiya iyo haddii midkale kala gurashaa waxaynu ka dhigan doonaa. Safar dheer baad soo marteene, maxay ahayd la sugi doonaa madasheeda. Soo dhowaada, marxaba bikum, marxaba bikum. Mar labaadna Ilaahay idin nabad keenay baan haddii midkale mahad u celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirada, golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee nagu soo dhoweysay goobtan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xilligoo kulul iyo wakhtigoo kulul ee wakhtigiina aad noo soo hortay inaad nagaga hor timaadaan magaalada bannaankeeda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annakuna ma daalanin, waxa weeyaan daal badan oo naga muuqda maaha, 3 saac uun keliyaan soo soconnay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa.
Celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee aynu caadada u lahayn inaynu isu soo dhoweyno cid kastoo dhulka imanaysa. Waa waxaynu caado u lahaan jirnay. Waa idinka mahad celinaynaa rag iyo dumarba. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa reer Taleex, madaxweynaha, golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo dadka faraha badan ee na soo dhoweeyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waa Taleex, waa caasimadda aynu samaysannay. Aad baanu ugu faraxsannahay inaannu mar labaad ku soo noqonno, iyadoo shir uu ka bilaabi doono haddii Alla yidhaahdo dhowaan, shirweyne kalena uu ku xigi doono dhowr bilood dabadeed, oo safarkana uu yahay gogoldhig iyo wixii hawle ee jira sidii loo dardargelin lahaa maamulka. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waa idin salaamaynaa, waad mahadsantihin.